Haddaba marxuumku mootada aayar aayaroo u dhacay, afkou dhulka geliyey, weliba afkou laamiga ku dhufsaday. Uma gargaarin mana qaban ee waa iska agmaray, siduu haddaba afkiisa ka sheegay.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta u fariisatay dhageysiga dacwad ciqaabeed isugu jira dil iyo dhaawac oo ku eedeysnaa Dable Farxaan Shiil oo ka tirsan ciidanka madaxtooyada Galmudug, kaasi oo loo haysto dilka Rabi Raxmade Maxamed Faarax Maxamuud oo ahaa wada mooto bajaaj, kaasi oo 24-kii bishii toddobaad ee sanadkan lagu dilay bar kontarool oo ku taala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dhageysiga dacwadan waxaa goobjoog ahaa ehelada marxuumka iyo eedeysanaha, saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug ayaa ugu horreyn su'aalo weydiiyey eedeysanaha.
Eeddaas lagu soo jeediyey waxaa kaaga furan saddex jawaabood midood. Eedda la ii soo jeediyey oo ah dilka bareerka oo aan u geystay marxuumka kor lagu soo sheegay iyo dhaawaca aan u geystay sidoo kale Ismaaciil Cali Muxudiin, waan galay ma gelin, dood sharciyaan ka qabaa.
Doodaan ka qabaa, dood sharcigaan ka qabaa.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda la wadaagay cadeymo lid ku ah eedeysanaha, waxaana maxkamadda la hor keenay goobjoogayaal.
Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa inaan maxkamadda ka hor caddayno inuu dilkaas oo ay dil bareer ah, kas ah, ulakac ah. Calaamadaha lagu garan kara qaar ka mid ahna hadda uu maxkamadda ka hor sheegay. Mudane guddoomiye, eedaysanuhu wuxuu ka mid yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shaqada uu qabtana ka mid maahan in ay dilaan shacabka, bale way ilaaliyaan, waxaana loo tababaray inay ilaaliyaan. Haddaba iyadoo sidaas tahay, taariikhdu markay aheeday 24-ka bishii toddobaad, waxaa ugu imaaday jagboonti uu joogay loogana diray shaqada qaranka sida isaguba uu sheegay. Waxaa ugu imaaday marxuum Maxamed Faarax Maxamuud iyo askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo lagu magacaabo Ismaaciil Cali Muxiidiin. Haddaba sida uu maxkamadda ka hor sheegay ma ahane, waa la istaagiyey waana la istaajiyey. Askarigaas oo tuute iyo qori wata ayaa ka soo degay bootada. Markii uu celiyeyna wuxuu yidhi, saaxib aniga iidaay, sida caddayntiisaba uu booliiska ka hor bixiyey markii la soo xiray 24-kii. Halkaas markay maraydo, askarigaa u imaaday, wuxuuna yidhi, mootada iiday saaxib, anigaa ku danaysanaya, anigayna i wadaay. Waa istaagtay, wuuna gudbay, gudub ayuu yidhi. Markuu gudbay ayuuna marxuumku ku yidhi, maxaad ii celinaydaa ummaddaa meesha martee, ma dhibic labadii ayaa kuu goyda. Intaas asoo ka xanaagsan dhiigga shacabkuna oo waxba la ahayn, hadda xasharaad u maleeya dadka, ayuu waa fadhiyow istaagay. Labada xaboo dhulka uu ku dhiftou sheegay, waa sax, waa ku dhacday, cid ay wax u geysataana ma jirto. Hase yeeshee laba kale ayuu mootada gadaal kaga dhuftay, kursiga lagu santeecsado oo daroolku ku santeecsado gadaashiisay ka gashay, marxuumkuna sidaasuu ku dhintay.
Baaraha kiiskan ayaa isna maxkamadda la wadaagay baaritaankiisa jawaabta ka soo baxday.
Taariikhdu markay ahayd 24-tii bishii toddobaad 2024, abaara 6 saac iyo bar duhurnimo, waxaa dhacay faldambiyeed dil iyo dhaawaca oo ka dhacay degmada Dhuusamareeb dhexdeeda, gaar ahaan guriga gobolka hortiisa laamiga ah jagboonta ku yaala. Falkaas dilka ah waxaa geystay eedeysanaha maxkamadda horteeda fadhiya, magaciisa lagu magacaabo Dable 38369, Farxaan Jaamac Siyaad Farxaan Shiil, inaa Asli Warsamo Xalaale, 26 jir ah, ku dhashay Cadaado, deganaa Dhuusamareeb, kaasoo ka tirsanaa ciidanka madaxtooyada ee jagboontigaas joogay. Falkaas dilka ah wuxuu u geystay marxuum shacab ah oo looga magacaabi jiray Maxamed Farxaan Maxamuud,
Ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Bashiir ayaa maxkamadda ka dalbaday in lagu xukumo dil toogasho ah eedeysanaha maadaama uu si bareer ah u dilay qof shacaba.
Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in ay maxkamaddu ku xukunto eedeysanaha aan maxkamadda hor keennay, maadaama aan kiiskan wax kasta wixii looga baahnay 110, 163 aan maxkamadda hor keennay. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inay ku xukunto aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida oo ah wakatabnaa calayhim fiiha ana nafsa binafs. Macnaheedu waxa waaye an tuqtala nafsu alqaatilatu binafsi almaqtuula, in loo dilo naftii wax dishay si uu u dhadhamiyo wixii uu u dhadhamiyey oo u dhadhansiiyey marxuum Maxamed, ayna ummaddu uga nabad gasho. Isaga naftiisa waxaa dani ugu jirtaa in maanta laga oofiyo waxa dul saaran oo aan qayaamo loo raacanin. Sidaa darteed maxkamadda mar kale iyo mar kale waxaan ka codsanaynaa inay ku xukunto dil toogasho oo ah marxuum Maxamed, qisaastii marxuum Maxamed.
Qareenada difaacaya eedeysanaha ayaa sheegay in eedeysanuhu xilligii wax dhacayeen uu hayay shaqo qaran, sidaa darteedna waxa ay maxkamadda ka codsadeen in wixii meesha ka dhacay lagu xukumo bixintooda madaxtooyada Galmudug.
Wuu taagnaa, wuxuu la xiriiray weliba taliskii iyo taliyaashii si oo isu dhiibo, qorigina u wareejiyo, dhacdadana ula wareego oo warbixinta u siiyo. Marka waxaan kusoo koobaynaa, ma ahan dil kas ah, dilku waa kas dhaaf, waana 441.
Sharafta leh ka codsanaynaa faldembiga dhacay ee ka dhacay checkpointiga madaxtooyo ee ku dhintay, Allah u naxariisto, marxuum Maxamed, isla markaasna dhaawac uu ka soo gaaray Ismaaciil Cali Muxuyadiin. Falkaasi in uu ahaa fal ku dhacay si waafaqsan qodobka 441, kana dhalanayso magtaasna in la dul saaro madaxtooyada dowladda Galmudug.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan ayaa ugu dambeyntii soo xiray fadhigan.
Dhageysiga garbaqalkan halkan ayuu ku egyahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Maxkamadduna waa noo xiran tahay.
Xaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.